Waxaan idiin sheegayaa, nimankii way soo abaabulayaan, Ceerigaabana waa lagu soo socdaa. Haddaad baraanka u haysato iyo haddaad magaranaysaa aanad i aaminay, aday ku taalla. Hadhow marka lagu qabto. Odaygii Abukhaliifana waxaan leeyahay, meesha adeer iskaga kaalay, waxba kuma yaalaani. Bil baan joogaa, waxbaan hagaajinaya. Adeer, nin soroonaa tahay, annagaa runta kuu sheegayna. Idoorkii baa meesha joogi waayey, iskaga soo carar. Ma fahamti? Meeshaas dagaal baa ka soo socda marka runta laga hadlayo. Colaadiina waa bilaabantay, gawaadhidii baa maanta arkay kurta laga jarayo, qoryo la saarayo, waxyaaba badan oo aan rabay nimanka inaan ka hadlo, laakiin hadhow aan ka hadli doono caawa insha Allah ayaa jira. Marka waxaan idiin sheegayaa de meeshaas in la difaaco weeye. Nabadan laga wado magaranaysa baraha bulshada in nabad xidhmaysa maaha. Reerkii halkaa degnaa Buqdhurkayna waxaan leeyahay, nin reerkiinan difaacda oo macnaha dee dagaal u diyaar garooba. Kiina aamina Habar Walay, Habar Wal waxaan leeyahay reerkiina aamina, magaadiyo waxaasna inaga daaya way. Marka waxa weeye waa inaa isdifaacdaan. Qoladiina Buqdharkayn deegaankiina difaacda, reer walba deegaankiisa difaacdo. Waa lagu soo socdaa. Iidda ma iidda wax dhacayaan, ma ka hor bay dhacayaan? Nobody knows, qof ogi ma jiro, laakiin waa laysu qarinaya. Ma fahamta? Xukuumaddiina innagoo maanta xukuumaddii haysanana, haddii Ceere Gaabo gacanta lagu dhigo horta waa fashil. Ma fahamta? Ceeb ka weyni ma jirto. Soo mad garan? Ciidanka waa inaan habaynaa, dib habayn ku samaynaa. Ciidamadan saraakiisha waa inaanu yeedhnaa, kornayladii dagaalada yaqaanay. Inamada yare cirro horboodaya khibrad ma laha, dadkii oo dhan baa arkay.
Kulanti habboon dawdayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan baa soo dhowaada. Reerkii Idoor ahaa waad u jeedaa cabaadka durbaba ka soo baxaya iyo calaacalka. Wiilkan waxaa la dhahaa Mawlid, dhinaca iyo Yurub ayuu ku nool yahay, waana nin Garxajisa. Anuu inuu Habar Yunis yahay, inuu Ciidagale yahay ma kala sheegi karo, laakiin inuu Habar Yunis yahaan qiyaasayaa. Wuxuu leeyahay dagaal baa idinku soo foodle, SSC baa ina soo weerareysa magaalada Ceergaaba. Haddii laynaga qabsado ceeb bay inagu tahay inagoo xukunka ku fadhina haddii aan nahay Garxajis ama Habar Yunis. Sidaa daraaddeed waa inaan diyaar garowno, qolo kastana waa inay magaaladeeda ay difaacato. Dhinacaayo Buqdhankayn iyo Qorlugad Habar Jecelay difaacda, ree hebelow dhinaciina difaacda. Cabaad ayaa ka yeedhi, cabsi baa soo food saartay. Waxaa kaloo si toosa uu qirahayaa nabadda la wadwado inaysan waxba ka jirin. Taasna waan la raacsanahay. Wax nabad la dhahoo la wadwado waa midun la rabay in reerka lagu siro ree SSC, laakiin ayagana indhaha ayay shiteen, fuul bay shiteen, waana la isku fahmay arrinkaas. Qoladii aad bay u cabsanaysaa. Ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee qolada Samaroon ahaa, odaygan hadda meesha ka muuqda, wuxuu ku sugan yahay Ceerigaabo. Halkaa bilayoobuu fadhiyaa, waxbaan hagaajintu ku hayaa. Waa loo dardaar wariyey. Waxaa la dhahaa, saaxiib aan lagu qabanin, meesha kasoo carab buu yidhi. Idoorkii waaba meesha kasoo carare, iskaga soo carab. Adeer, nimanka horta aad bay u cabsanayaan, walwal fara badan iyo cabsi fara badan ayaa haysa. Saad oola socotaan ba ree SSC o, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa madaxa libaax lo ma leefto. Haddii uu dhintay oo uu meel u yaallo, libaax lo kuma hagaagi karto looda, maadaama looda wax la leefto. Sidaa daraaddeed dagaalkii Gooja Cadde nin ogaa SSC si fiican wejiga ma siin karo. Waagaabaa nimanku ku dhacday wax la dhaho bayr iyo cabsi iyo argagax wax la dhaho ayaa ku dhacay. Xabadda markay ridaan, nin walba qalbigiisa waxaa ku jira, war amay lagu qabtaa oo hadhow aad aragtaa wiilal yar yaro qalasiin oo isku kaaso sawirahaya oo lagu geeyaa jaalka Laasacaano. Nin walba marka waxaa markuu fadhiisto xabadda hadduu kole ridahayo, qalbi fayoobi ooma ridahaya, amay lagu qabtaaba niyadiisa ku jirta. Sida Ilaahay looga cabsado ayay SSC horta oga cabsanayaan wiilasheeda. Nimankan waa isku xaareen, SSC aad bay oga cabsadaan. Sidaa daraaddeed caruurtooda markii la seexinayo oo jiifka lagu kari waayo, waxaa laleeyahay SSC baa imaanaysa halka. Caruurta waa la seexin, marka ayagaasa seexanay. Horta waa la isku geen cabsiyaa, taa ku qanacsanaada. Idinkoo saa laydinka cabsaday, dhulkii oo dhanna hadda gacanta ku dhigi kala badh. Ceergaabana cabsidan hadda ay ka taagan tahay oo nimankii wadna fudhan uu ka yeedhahayo, waa layna gelahayaa. Waxaan Ramadaanku dhammaanin baa layna gelahayaa, maadaama Ramadaanka sii dhammaanhayo. Bacdulciid baa layna gelahayaa, waa la isku qaranhayaa. Xilli ay tahay ma garanayno. Wari aan la isqa qaban, ha la isdifaaco. Saraakiisha dagaalka taqaana ha la keeno.
Waa kuwa meesha waxaa weeye TikTok live wey, waxaana iskugu sheekaynayaan. Warku aad buu u fara badnaa, wuu dheeraa. Waxyaalaha isdheheen oo dhan inta mayna soo gelinin, waa iskaga ibaanay, waan jarjarnay. Intanoo muhiima keliyaan ka soo qaadano oo muhiimad ahayd. Saa daraaddeed nimanku inayba Ceergaabo wuxuun xabad lagu ridin inay ka qaxaan ayay taagan yihiin, cabsida hayse keliya. Ninkii waxaa ku dhex maran madaxweyne ku-xigeenka oo waanin haya oo leh aan saa yeelno, ciidan baan isku habayna, aan dagaalano, oo aaduu ku haya meesha. Marka reer SSC iyagoo saa looga cabsanhayo, haddana haddii lagu dhaho bal ka waran reer SSC rag ka mid ah oo odayaalah oo duqey ah ayaa dhudhuumasho ku jira oo raba inay dhinacaa iyo ay nimanka Isaaq leen u cararaan. Soceeb ma noqonayso niman odayaala, wadaada ah, culimo ah, ictisaama iyo qaybo kaleba in la dhahay inay dhuuntaan bay rabaan oo looga shakisan yahay ama ayba ku caddahayba, oo wiilal yaryaroo jamaahiir la dhaho waddooyinka dhagxa ay ka dhigteen oo hor taagan yihiin. Ceeb soomaho taas? Nin weyn oo oday, war nimankan ayagaa nafti cabdaayid bay habisa inay ka cararaan Burco bay joogaanba ka qaxaan. SSC du waxay ku noqotay malagii wax dilahay. Sidaa daraaddeed SSC niman dhulkooda ballaarsaday, awood la soo baxay ayaad noqoteen. Soomaaliya dhan niman ay gacan u taagtay ayaad noqoteen. Nimanka ugu ciidan badan ayaad noqoteen, kuwa ugu geysisoon ayaad noqoteen. Laakiin waxyaalaha meelaha lagu sheegay xudxudha, kuwaasna intaad qaqabataan shafka si fiican dhulka ugu dhiga. Xaaladdu waa isku toosan tahay, waa okay. Nimanku cabsi lama dhehe, nafti cabdaahid ayaa haysa. Ree SSC ayaga laftooda wax la dhaho dulmi maba wadaan. Markaad fiiriso wax dhibaataa qof wada ma jiro, siqiir iyo kabiir. Marka dadka aad odhaahdiisa, aqligiisa aad fiiriso, qof kasta wuxuu leeyahay annagu nabadda waa noodan oo waan rabnaa, laakiin keliya waxaan diidanahay in annaga nalagu qabsado dhulka annaga iyo deegaanka annaga nalagu haysto un baan diidanahay mooyeene, annagu nabad aad baan ugu baryaynaa bay leeyihin. Ree SSC nabadda aad bay u rabaan. Qof kastana nabadda way u roon tahay. Qof kasta nabad waxay leedahay barwaaqo iyo xasilooni iyo waxbarasho iyo kala deganaan ayay leedahay. Sidaa daraaddeed ree SSC col ma wadaan, laakiin nimankan ayaa col wada. Laakiin colkooda waxba ma qaban hayo oo waxaa weeye way banjareen, hadda way cabsadeen, afka ayay ka hadlahayaan mooyaane wax kaloo awood ah ma jirto. Nin ree SSC ah oo maanta looga shikiyaa, maxaan ku dhaha, dhinacaya Somaliland haddii la arko, intii la qabto geed quraanjo badan ha lagu xidho, kadibna ha lagu garaaco, kadibna xabsi ha loo diro. Waayo nimankan ayagaa banjara, ayagaa isdhiiba, ayagaa kala carar, ayagaa naf haysaaba. SSC marka way guulaysteen, guuliyo gobonimo ayay gaadheen. Hadda waxaa weeye in laysku cabsiin hayo magaalada Ceergaabaheed waa la qabsan hayaa. Hebel aniga in lay qabto, nin walba cabaad asaga, nin walbaba cabsanaya. Marka waxaan leenahay SSC guuliyo gobonimo ayaan leenahay. Dulmina ma fiicno oo dadka in la dulmiyo bini-aadanka ma fiicno, laakiin wixii adiga kusoo magaa inaad iska celiso xaq bay ree SSC ku tahay. Wadadaasna si fiican baad u barteen, waxbaad iska celiseen. Marka waxaan leenahay guuliyo gobonimo ree SSC.